Jamaal Rasto baa habeen qol intaan hoos, Jamaal Rasto mataqaanaa, mid Arab la yidhaaha.
Jamaal Rasta Arab wiil baa mise waa no,
Waa Arab, waa Arab, waa Arab. Way igu dhufta, waan hir ka jara. Waa gurigiisa dhexdiisa, ileen waa nin gurigiisa kala yaqaana walaal. Meel biri ku jirta, birtii la soo baxo, halkaas iga dhufta. Cabaar baan gagabsanaa.
Ma imika haddan intaa noqotayba?
Tan marka intaan nimi. Jamaal Rasta la dhahaa waa nin inkaar qabo Araba. Laakiin waa nin aan jeclahay.
Haddaa saaxiibo tihiin.
Waa nin aad gob u ah Jamaal Rasta. Yana been ka sheegina, wallahi billahi tallahi, waa nin iga nasabsanoo Jarmal aan ku barto, wallahi ma arag wiilka. War waa ku salaamaya, halkan u marayaa, iska caadeynayaa. Wallahi halkan u maraya wallahi ninkaas wallahi haa.
Weys, haye, wad sheekada.
Horta wallahi waa Arab, laakiin wallahi billahi tallahi waa nin yaro, wallahi billahi tallahi waa nin yaro aadaan u jeclahay, wallahi billahi nasab nin nasab.
Haye, soo ku ciyaara.
Intii nasabka ahaa weeye. Ma arag qof Yurub joogo ka nafsan ninkaa oo ka dunwacan, wallahi ma soo marin.
Maya, qaybta dagaalka noogu noqon, naga daa inta leefleefka.
Ma ismaana dilin, waa beenta, xaggee iska dilnaa? Meel waalan tahay. 8 bilood baan wada deganayey gurigiisa wey. Meeshaan kusoo caan baxay, xagaan kusoo caan baxay, guriga Jamarasta kusoo caan baxay, wallahi aqalkiisa kusoo caan baxay, bilaahi tallahi. Markaan wax ka sheego cararaa, mar allaa leefiga suu daawanaya, markaan Jamaal Rasta idhaho cararaya taw waa fule bahamigeeda waa.
Haye.
Labadaas
Adigu yool baa kuu caddaa.
Taasnaa ku goodo, taasnaa ku goodo, laakiin baaqigaaga ka galay Yurub. Dhifiq baa Yurub jooga mar hala yidhaha bes, intaa maniga caddayd.
Dhifiq baa Yurub galay.
Aa, dadku iska qalqaliyaa, meel baan ku fikera anigu. Waa markaan magafe iska laalaadinayo, waan qof Soomaaliya la hadli karin, qof Soomaaliya, qof bini aadan ajnabiya uusan afkaas uga galin markaan afkayga la galay. Inkastuu itixgeliyo sidaan doonaya ii yeelay.
Dee may waanay qornayd, si kasta hadduu sameeyo ama aad samaysid, cidna kaamay hor istaagteen, tani way kuu qornayd.
May maanta si wacan buu magafa aniga gala. Si maanta iyo maantaan soo baxaya ka soo baxaya xiraysiba labadaaba wuu wanaajiyey. Qofkii u horreeyay aan waxaa laysiiyey, ma ilaawin, waxaa laysiiyey 12 daqiiqa nin Talyaani siiyey, yidhi ku hadal dadkaaga, waxaad ku tiraa waan hela, waan lama tegi. Qofkii ugu horreeyay aan la hadla magafo ahaa, aan nambarkiisa sitay, aan ka soo qaatay.
Abaal buu ku gashtay.
Haa, si marka loo eego abaal weyn buu karaa, haa.
Si markii loo eegana.
Abaal si marka loo eego abaal bayba ahayd ba caadi toosa, abaal iyo hiil labadaba way karay maanta aniga maantaan soo bixiyey wallahi way
Imise sanaa joogtaa Yurub hadda?
Maxaad iga 9 sano.
Dee maya, ilaa si fiican bu interview baa socday, xagga dambe horta naga hadlayn daayo, macnaha qabta qofkaagan.
Haa, 9 baan soo baxay. Maxaad odhan lahayd?
Dee maya.
Yaa.
Waxna maan idhaahdeen, hadda sheekada ila gashay oo imisaa joogtaa, dhibkii baan kasoo sheekaynay inaad imika boogadhayatay wixii dee.
May ka maray wuxuu soo maray markaan soo Afrika ku noqday bay maalintaas ahayd.
Yaa.
Markaan Afrika ku noqday ee meelihii aan lugta kusoo maray, meelihii xabadda aan kusoo maray, meelihii gaariga igula dhacay aan diyaarad ku dul maray iyo meelahan gaajada kusoo marayba aan diyaarad dusheeda ku maray. Heedhe, markaan booliiska diyaaradda ii soo qoray, waxaa la gelayaa hawada heble baana ka yaan caloosheeda ka idhi tani waa ka meedhay wuxuu kusoo maray.
Wallahi waa run, wallahi waa run.
De maxaa ka shekeynaysa? Wallaahi wabilaahi ee aan waxaase iga sii farxad badnayd markaan international airport Booli Makaahid Addis Ababa ka digay.
Ma aad dadka horgeyn jirtay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Dhifiqow, intaada soo dhoofin, imise qof baad ka dhoofi jiro asxaab tihiin ama family tihiin?
Daaroodka soo dega dhan baad baan ka qaadi jiray. Weynida Ilaahay, ninka daaroodada soo diray hil baan ka jiri jiray, weynida Ilaahay dhinaca aa ka hadlaysaa. Ilmaha biyi jiray waa yaqaaneen, waxaan jiray naga sii baan ka ka qaadka. De wixii baa markaan Addis Ababa ka digay baan wixii soo xasto, markaasaan meel aan beri niman ku sugayay wiilal tagaan baan u yeedha. Wallaahi cadiim, wallaahi cadiim, 5000 waxaan sitaa, $4000 baan jeebka ku wati.
Markaad ka degtay imika?
Addis Ababa markaan ka digay. Oo weliba nin igu lacagta waa laga qaaday, masaan kule aniga ciidiga qaadi maysa, iska daaf xabashiga naqaanaa. Markaasaa waxaan arkay wiilal saddexood meel taagtaagan. Dee waana kaga dhoofa. Boorsana waan jiidaya, markaa masaan dhifaqo waa ka tegin nimankaa. Masaan yeedha, waryaadheen, bal warrama khayro. Addis Ababa lagu midhaa qofka masiib baad u joogtay, waxaas waa ceeb.
Waa run.
Sidaan islaan baanu sugayna, xagee ka iman baashi Jigjiga? Islaan waxba islaan ha sugina, lacagta qaato, yaaca.
Haye. Paulo, adigu ma ciyaarsi sabab iska soo taagantan ku cadaysanay. Haye.
Adduun Ilaahay baan u dhibay, ma ogi, adduun Ilaahay baan siiyey, Ilaahay baa igow.
Haye. Waad qurxisay dee. Raggii asxaabta ahaa jirtay.
Istaagda wallaahi bilaahi watallahi.
Haye.
Soo noqod baan sarki doonaa haddana.
Haye.
Waa iska kala tagin, waxaan ku qaata lacagta niyo wala markii anaa arkay tagta qaateen wala jabka ku dhacay.
Raggii kulahaa dad baa sugaynaa.
Wallaahi Jamaal Rasto baa habeen qol intaan hoos, Jamaal Rasto ma taqaanaa? Mid Arab la yidhaaha.
Jamaad Rasta Arab wiil baa mise waa no,
Waa Arab, waa Arab, waa Arab.
Haye.
Way igu dhufta, waan hir ka jara, waa gurigiisa dhexdiisa ileen waa nin gurigiisa kala yaqaana walaal, meel biri ku jirta birtii la soo baxo, halkaas iga dhufta, cabaar baan gagabsanaa.
Ma imika haddan intaa noqotayba?
Tan marka intaan nimi.
Haye.
Jamaal Rasta la dhahaa waa nin inkaar qabo Araba.
Haye.
Laakiin waa nin aan jeclahay.
Haddaa saaxiibo tihiin.
Waa nin aad gob u ah Jamaal Rasta.
Haye.
Yana been ka sheegina, wallaahi billahi tallahi, waa nin iga nasabsanoo Jarmal aan ku barto, wallahi ma arag wiilka. War waa ku salaamaya, halkan u marayaa, iska dacaadeynayaa, wallahi halkan u maraya wallahi ninkaas wallahi haa.
Ma imika waad ka sheekeyn kartaa, fasax baa unahay sandaladii Arab waa anige.
Maxaa sandarada?
Haa, anuu samanaanay dee.
Ma sandarad baa tahay mise hobalaad?
Maya dee, markii Isaaq laga yimaado jifadayda hoosta, markii loo tago Arabka, waxaan u ahay suldaanka Arab baanay, reerka suldaanka.
Waa lagama daba hadlee.
Yaa.
Jamaal Rastan wuxuu nagu yiri lagama daba hadlo.
Waxaa laga yaabaa inuu reerkayga yahay. Anyways, haye, wad sheekada.
Horta wallahi waa Arab, laakiin wallahi billahi tallahi waa nin yaro, wallahi billahi tallahi waa nin yaro aadaan u jeclahay, wallahi billahi nasab nin nasab Intii nasabka ahaa weeye, ma arag qof Yurub joogo ka nafsan ninka oo ka dunwacan, wallahi ma soo marin.
Haye, soo ku ciyaara. Maya, qaybta dagaalka noogu noqon, naga daa inta leefleefka.
Ma ismaana dilin, waa beenta, xaggee iska dilnaa? Miyaad waalan tahay? 8 bilood baan wada deganayey gurigiisa wey, meeshaan kusoo caan baxay, xagaan kusoo caan baxay, guriga Jamarasta kusoo caan baxay, wallahi aankiisa kusoo caan baxay, bilaahi tallahi. Markaan wax ka sheego cararaa, mar allaa leefiga suu daawanaya, markaan Jamarasta idhaho cararaya, taw waa fule.
Haye, su-aal kale ku weydiin karaa hadday munaasib tahay, Dhifiqo?
Hee.
Inaad iqaba haddii ay yaro xun tahay.
Talma waxa soo wataan ogay, maxaan kaa qabtaa?
Dee maya, markaan ku weydiiyo haddii aadan ka jawaabi karin igu dhe.
Waa dar sii Haye.
Waxa soo wadi waan iska dhahayaaye. Anyways, waxaa ii sheegtaa imise maad guursatay weli, inaabti?
Ma dad.
Haddaba xoolaan ku yidhi.
Inaabti naaga badan baan fura.
Wale.
Wallahi inaan been ku sheegay, wallahi billahi tallahi, naaga badan baan fura inaabti, oo kala qolqola, midba qola tahay, xitaa Isaaqiina waa ka guursaday.
Kuwee ka guursatay?
Gabadhii ugu horeysaan guursaday Ciise Muse ahayd, Maxamed Ciise.
Haye.
Ma waanta.
Xaaskii labaadna?
Dhulbahanta intaasina ahayd midtii ku xigtay.
Dhulbahante.
Dhulbahante. Mid kale qumad aan weligeyba arag baan mar guursaday.
Oyay ahayd?
Garanba maayo qoladeeda taa, wallaahi waa ilaa waa qoladeeda midaan beri guursaday. Iyadii waxaa ku dhahnaa qolmad ahayd mooye, qoladaad ii sheeg, waa ilaawe.
Waryaanu iga tacin please haddii qof ii joogo. Haye, taa qabiilkeegu u adkaaday.
1000 qof ayna daawanaya, adna 1000 baa ku daawanaysa, adna 1000 inoo ma ciyaarayan dadka inaga ina daawanaya, naga daa inu kala kaxee.
May dhifiqo, may dhifiq ha ii sheekeeyo walaa dhifiq xitaa usoo ciyaara please, ama aniga ii ciyaara ama isaga u ciyaara.
Wallahi Ilaah wataan sheekeynaya calaama iga iftaana kala kaxee. Anuma beerka qada lagu sugayaana, naag walba interkaa soo fadhiisato ninkeeda ukuntiisa bay daawanaysaa. Jamarrasta imka ukun baa la siiyey. Haye, ana daawanaya, eeg eeg, ukun buu liqa, waa ninka Arab iyo caloosha weyn la dhigay. Anadaa waxayna wiilkayga naga baabaaday ina kala kaxee, gacanta ridina kala kaxee.
Haye, intay dhammaanaysa inaad sheekadii wadee. Dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma sheekeynaya, ina kala kaxee. Anu lacag baan ku sheekeeya, sheekeynkayga waa macaan.
Waniyaa qof yar aqraad ku aganagaa isu kaa xayeysiine.
Aakhiradu waa kee?
Aakhira haddaan tago macnaha sheeko u baahan. Janno un baan u baahanahay.
Ilaahu jannada na wada geey walaal.
Aakhira Maxamed inaan Arab aan la ciyaaro u baahanahay. Iyo giibaan la ciyaaro. Iyo gabadh yaroo heesta.
War dhifiqo ciyaara, please, please, su-aal hal ii weydiiye.
Ah.
Please walaalayaal. Dhegayso, midna Dhulbahantahe, midna qabiilkeeda ma naqaano, midda afraad.
Naagaha naga daa, naagaha gabdhaha naga daa, ka dhac.
Waay.
Abba
Waay, caruur imisaa joogta, dhifiqo?
Waa joogaan, ciyaar waa joogaan walaa.
Imise walaal?
Dhowr baa jooga.
Maasha Allah.
Ah. Ina kala kaxay walaalay, ina kala kaxay, dadkana weyne daawa. 900 oo qof waxaa arkaa waxaa ina kala kaxay.
Walaa miyaad igu dibirtay?
Maaniga?
Haa.
Waa maxaan kugu dibirayaa?
De xaggaadna kala kaxeen nooga haysa maanta nala joog baan kuleen.
Mafraash baad ii dhigta baa ku seexday. Waxaa baa dibirtay. Say idhaahdaysaa. Dhinacan yaa kaa jira, dhinacan yaa kaa jira aad la hadsa. Aad ku dhinacan yaa jira aad eegaysaa.
Jacaylkayga.
Oo jacaylkaaga matimanka habeenkan oo yaad wada fadhidaa. Jacayli. Idhaafle.
Waan iska kaftamayaa dhifiqo, gurigaygaan joogaa, halkaa waan iska eegaya, muraayad baa iga soo horjeeda. Xaafadayda baan joogaa, dil doona waa la soo gelayaa.
Haddii waa kusii salaamaya khaskhas. Ina kala kaxee.
Arooskii maxaad u shiiday?
Dadka iga dileeri waaye, haawilaha iga dileeri, ina kala kaxee. Dadkii baa iga dileeri waaye.
Fadhiya dadka wallahi waa xaasidiin, maad u ciyaartaan hayaan wada sheekaysane. Haye, bye bye.
Bye bye.